Tani waa munaasabad weyn oo si heer sare loo soo agaasimay, taasoo ka bilaabatay gudaha masjidka xaramka, iyadoo la guda galay beddelka kiswada Kacbada. Waa dhaqanka sanadlaha ah oo lagu xurmeeyo guriga Alle ee barakaysan. Koox gaar ah oo khubaro Sacuudiyaan ah ayaa gacanta ku haya howshan adag ee lagu qabanayo ka qaadista kiswadii hore iyo ku rakibidda tan cusub, iyadoo si taxadar leh loogu furay qeybihii dahabiga ahaa, naqshadaha qurxoon, geesaha sare ee albaabka Kacbada oo dhirirkiisu yahay 6.3 mitir, ballaciisuna yahay 3.3 mitir. Kiswada ama daaha cusub oo ah mid aad iyo aad loo qurxiyey waxaa lagu sameeyey 47 qaybood oo xariir madow ah oo lagu xardhay 68 aayadood oo Qur'aanka Kariimka ah, kuwaasoo lagu tulay silsilada dahab iyo dhayman laguna dahaaray. Miisaanka guud ee kiswada waa ku dhowaad 1400 kilogaram. Waxaa ka shaqaynaya 154 farsame yaqaan oo Sacuudiyaan ah oo khibrad sare leh, kuwaasoo isticmaalaya 120 kilogaram oo ah dhayman oo lagu dahaaray dahab, 60 kilogaram oo dhayman saafi ah, 825 kilogaram oo xariir ah, 410 kilogaram oo suuf dabiici ah. Dhammaan waxaa lagu sameeyey siddeed mashiin oo casri ah oo loogu talagalay tolidda dharka Kacbada. Kiswadan cusub ayaa loo soo raraa masjidka xaramka iyadoo loo maraya nidaam casri ah oo amni leh oo ay qadarin ku dhisan tahay. Dhaqankani waa dhaqan soo jiray in ka badan 100 sano, iyadoo sanad walba qoyska keydka Kacbada gacanta ku haya ee Alsadana loo gacangeliyo kiswada cusub si ay u gutaan xilkan barakaysan ee ilaaliyaha guriga Alle. Waa astaanta muujinaysa xurmadda iyo karaamada guriga Alle. Kacbada, qiblada dhammaan muslimiinta dunida, waxay mar kale ku labisatay xariir, dahab iyo xushmad. Waa astaanta muujinaysa xurmada iyo karaamada guriga Alle. Haddaba maxay kaaga dhigan tahay inaad aragto ama maqashid sheekooyin ku saabsan Kacbada iyo beydka Alle?